Uxud 70 asxaabtii nebigaa la laayey, intaasoo ragna waa laga dhaawacay. Labadaa ghazo culammadu waxay yidhahdeen midkee manfaco badan? Ibn Qayim Aljawzi Zaad Almacaad wuxuu ku sheegay ghaswatu Uxud ayaa ka manfaco badan buu yidhi, ka faa'iido badan, ka cibro badan, ka duruus badan, ka futuuxaad badan buu yidhi. Kow, ta labaad waxaa la ogaaday cadowgii gudaha ku jiray baa la ogaado 300 oo munaafiqiina isla markiiba gooni u baxday. Beder lama garan munaafiqiinta, laakiin Uxud munaafiqiinta muslimiinta ku dhex nool baa la gartay maalinkii. Darsiga labaad waxa weeyaan waxaa kaloo la tusay ummadda nebiga in muslimiinta inay dhintaana ay meesha ku jirto oo Ilaahay qaarkood uu shuhadaa ka dhigan karo. Darsiga kale waxa weeyaan jamaacuu nebigu qaaduu buurta dhigay Jabal Rumaat, halkaa haddaan ka haddaan adkaaniyo haddiina naga adkaadaba ha ka dhaqaaqina buu rasuulku yidhi. Dagaalkii baa bilaabmay, isla markiiba gaaladii waa la jebiyey, khaniimadii bay gurteen muslimiintu. Jamaacaddii uu nebigu buurta duldhigay ayaa iskhilaaftay. Qayb waxay yidhaahdeen dagaalkii u dhammaadee khaniimadii xoolahan guranay na dhaadhiciya. Qola waxay tidhi nebigu ha dhaadhicinay buu dhe joogay xaggee u dhaadhacaysaa. Khilaaf maxaa dhacay? Khilaaf ijtihaadi weeyaan, waa khilaaf ijtihaadiya weeyaan. Jamaacaddii qaarna way hadheen oo amarkii nebigay fuliyeen, qaarna way soo dhaadhaceen. Isla markiiba Khaalid bin Waliid iyo Cikrima oo ciidanka fardaha ee mushrikiinta watay ayaa arkay ciidankii buurta dhabarjebinta ka ilaalinayay oo kala jabay. Isla markiiba dhabarjebin bay ku soo sameeyeen. Muslimiintii oo khaniimadii xoolihii guranaysa ayay xagga dambe kaga yimaadeen. 70 asxaabtii nebiga ka mid a ilaa 71 bay laayeen. Nebi Maxamedna dhaawac baa loo geystay maalinkaas. Aawe nusraddii Nebi Maxamed uu dhex socdaa asxaabta, Abubakar uu dhex socdaa, Cumar uu dhex socdaa, Cumar uu ku Abubakar uu ku jiraa, Cusmaan uu ku jiraa, mubashiriintii way ku jiraan, muhaajiriintii way ku jiraan, ansaartii way ku jiraan, ahlulbeder oo dhan baa joogta. Ducadood waa mustajaaba, cid Ilaahay uga dhowiye kama jirto. Maxaa looga adkaaday nasrigii? Maxaa looga rafacay? Waxaa la yidhi nasrigii waxaa looga rafacay jamaacadda nebigu uu buurta dhigay ayaa amarkii nebiga jebisay. Maadaama amarkii Nebi Maxamed aad jebiseen, fa markaa nusraddii Ilaahay waa niga rafacay weeyaan. Hal amar oo Nebi Maxamed ka soo fulay hadday khata ijtihaadiya ay u jebiyeen oo Ilaahay nasriga u ka rafacay, ummaddaa maanta dhibaatada ku jirtaee diintii ka fogaatay sidee bay nasri Ilaahay ku filan inay ku hesho? Nebi Maxamed oo jooga ayaa nasrigii laga rafacay ummadda markii amarkii nebiga ay jebiyeen. Waa darsi ilaa yowma alqiyaama ogaadaa lagu leeyahay. Aayaddii maxay ahayd macalin? Minkum man yuriidu awalkeygii id tusciduuna walaqad sadaqakum allahu wacdahu id taxusuunahum biidnihi xataa idaa fashiltum watanaasactum fi alamr wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira uma liyabtaliyakum walaqad cafaa cankum. Afartaasaa ku dhacay: fashal, tanaasuc, xubu dunya, macsiyadna way ku dhaceen. Amarkii nebiga haddii la jebiyey macsiyaa dhacday. Haddii asxaabtii Nebi Maxamed cid Ilaahay uga dhow caalamka aysan jirin, amar Nebi Maxamed ka soo fulay qaarkood hadday ijtihaad u jebiyeen, nebigoo la jooga nasrigii laga rafaco 70 nin ku dhinteen oo Nebi Maxamedna lagu dhaawacay, ummadda maanta taariku salaagii ciidda ka batay nasri Ilaahay see ku filanaysaa? Allah ina fahamsiiye. Fa walaalayaal, maa huwa alxal? Xal waa maxay? Iqaamat alumma cala addiin. Xal kale ma jire, waa in ummadda mar labaad lagu dadaalaa oo lagu istaajiyaa maa kaana calayhi annabiyu waasaxaaba. Asxaabtii Nebi Maxamed iyo zamankii nebiga ummaddu waxay qabtay iimaan iyo diin. Hadday mar labaad ummaddu u soo noqoto, gargaarka Ilahay halkiisii buu taagan yahay. Gargaarka Ilaahay waa halkiisii, diyaar buu Ilaahay leeyahay gargaarkiisi, laakiin ciddii loo gargaaraya caalamka jiran maanta.
Gargaarka waxaa la sheegay in mu'miniin loo gargaaraayo. Ina Allaha maca aladiina ataqow, maciyada Ilaahay muttaqiin baa la sheegay inay helayaan. Aaway muttaqiintii? Aaway mu'miniintii? Wallahu yuxibu almuxsiniin baa la yidhe, aaway muxsiniintii? Wallahu yuxibu asaabiriin baa la yidhe, aaway saabiriintii? Ina Allaha maca asaabiriin baa la yidhe, aaway saabiriintii? Maanta sifaadkii Qur-aanka way ku taallaa, laakiin dadkii sifaadkaa qabay maanta caalamka intay joogaan? Fa juhdiga dacwadda, walaal, waa inaad fahamtaan, walaalayaal. Waxaa dacwadda looga dan leeyahay waxa weeyaan, war mar labaad ha soo noolayno sifaat aliimaaniyaat, sifaadkii lagu mutaysanayay gargaarka Ilaahay iyo maciyada Ilaahay iyo maaragtay nusradda qaybiga ayaa looga dan leeyahay dacwadda in lagu soo nooleeya mar labaad. Taasaa dacwadda looga dan leeyahay. Khuruujka 40 bilood iyo 40-ka waa wasaa'il weeyaan, waalwasaa'il laha xukma almaqaasid, walaakina alhadaf waa maxay? Ixyaa jamiic maa ja'a bihi nabiyu calayhi salaatu wasalaam, in la nooleeyaa loogu talagalay. Waxa le wixii Nebi Maxamed uu la yimiday. Muxuu la yimiday Nebi Maxamed? Diin dhammaystiran, iimaan kaamila, diin dhammaystiran, diin dhammaystiran. Diintu zamankeenna kutubtay ku dhammaystiran tahee, nolosha bashariyadda way ka maqan tahay. Halka Nebi Maxamed diinta uu ku dhammaystirayna ma ahayn kutub, wallah, wallahi waxa uu ku dhammaystiray xayaatu saxaaba radia allahu canhum, noloshii asxaabta diintu ku dhammaystirantay. Xayaatada saxaabadu waa xayaatadii Ilaahay uu raalliga ka noqday weeyaan ee la yihi radia allahu canhum. Falidaalika walaal, maanta fadhi inooma joogo, fadhi inooma joogo. Nin walowba naftaada ku dadaal, caalamkana uu ku sugayaa. Saad naftaada ku dadaal, naftaada saad Ilaahay ugu dhowaan lahayd, basharka adduunyada ku noolla aad Ilaahay xaggooga ugu yeedhi lahayd, u dhowayn lahayd. Taasaa Ilaahay innaka inoo doortay. Haddaan shaqadaa u kacno, Ilaahay ducadeennu aqbalaya, Ilaahay bay noo gargaaraya,